Sheekhan garabkayga fadhiya ee xanuunsan, Sheekh Salaad Cali Mursal, waa sidaas uu Sheekh Cabdiweli ooga warbixiye weeye. Aniga naftaydu dadka deriska ahee soo mara ee bariidiya ee dadka haya ama ka aga dhoweeya, markii uu u baahdo caawin u imaada ka waraysta ee seeyahay xalay muxuu ku baryay dhahay baan ka mid ahay. Waa nin xanuunsan, waa nin walaalkeena oo waayeel ah, waa nin aan aqrib iyo qaraabo lahayn, muslimiinta ka sokaysa, waa nin jidhkiisu uu bararsan yahay oo lugihiisu ay dildilaacayaan oo ay daadanhayaan. Marka waxaan rabaa inaan halkan baaq ka jeediyo oon u jeediyo dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel kastoy joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu tilmaamay muslimiintu inay yihiin walaalo, rasuulkeennuna sida si leeg calayhi salaatu wasalaam inaan walaalo nahay buu tilmaamay. Ma aha inuu u baahdo walaal hadda asaga la dhashay ama loo raadiyo faamili, mana jiro faamilkiisoo hadda nool oo la sheegay. Dadkii uun arki jiray ee intuu qaxooti joogay ka warhayey ee ogaa meel hadda maanta ilmo uu dhalay ama ruux la dhashay ama ruuxay ilmo adeer yihiin sheegi kara haba yaraatee ma jiro. Annagaa la dhalannay oo diinta islaamka kula dhalannay, annagaa walaaladii ah. Marka waxaan ka codsanhayaa in lasoo caawiyo, in loo danqado, in lala xanuunsado. Xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taral mu'miniina, mu'miniintii waad arkaysaa, fii tawaadihim, kalkacayladooda ay isku qabaan, wa taraaxumihim, isu naxariisashada ay isku naxariisanhayaan, wa tacaadufihim, dhimrinta ay isku dhimrinhayaan, ka mathali ljasadi, hal jasad oo kale inay yihiin yaad ku arkaysaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkoodna mathalulmu'miniina, mu'miniinta miithaalkoodii iyo mathalkoodu isku dhimrintooda iyo kalkacaylkooda iyo isjacaylkooda hal jasad oo kale inay yihiin baad ku arkay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hal jasad xubin ka mid a haddii uu xanuunsado, jidhkii intiisi kaloo dhan baa iskugu habarwacanaya, xanuun, qandho, soo jeed. Haddii ciddidaa lagaa qabto ma awoodid inaad intaada kale aad seexato ama jidhkaada kale qandho uu ka baryo. Kadaalika waa sidaasoo kale, waa walaalkeen, waan la xanuunsanaynaa. Runtii baradan uu joogo qofkii yimaada oo arka wax weyn baa oga baxaya. Waxaa laga yaabaa haddii ama aad cajal laga soo duubay aad aragto ama sheeko lagugu soo gaadhsiiyo dad kale ay ku warramaan oo asaga arkay inaadan waxba u qaadanin. Laakiin qof walba waxaa fiicnaan lahayd intuu soo kaco walaalkiisan muslimka ah, ninkan waayeelka ahee xanuunsan, ninkan arxamkiisu islaamka yahay, inuu qof walba intuu u imaado uu arko, taasaa fiicnaan lahayd. Nin walbana wuxuu maalinta qiyaamaha ku badbaadahayaa wuxuu Ilaahay hortiisa dhigto. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun baa Ilaah yidhi. Biri iyo wanaag iyo ixsaan gaadhi maysaan ilaa aad nafaqaysaan oo aad dhiibtaan waxaad jeceshihiin. Marka in la soo caawiyo oo Ilaahay dartii loo caawiyo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mu'minku mu'minka kale dhis oo kale u yahay, yashuddu bacduhu bacdaa. Dhismuhu ama binuhu wuu is adkeeyaa. Dayrkaas hadda korkaa marsanen aragno wuxuu ka kooban yahay sirig, mardo, dhis caadiya intaasuu ka kooban yahay. Innaguna saas oo kala nahay. Soo caawiya, Ilaahay baa baraka idiin gelin meeshaad ka caawisaan ninka walaalkeena aan caawino. Baaraka allaahu fiikum.